Kulan wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada falanqeynta barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaan ku falanqeyneynaa caawa kooxda Barcelona ayaa waxay u dabaaldegtay guuleysiga koobkoodii 28aad ee La Ligaha. Caawi ayay dabaaldegeen kooxda Barcelona kadib guul ay gaareen. Maanta waxay ku beegnayd maalin taariikhi u ah kooxda Arsenal, xusuus qaali ah ayay maanta u tahay reer Arsenal. Lamine Yamal waxaa loo arkaa inuu yahay xidiga ugu wanaagsan caalamka maanta. Mar kale kula wanaagsan saaxiibayaal, asxaabta nagu cusub fadlan subscribe dhaha channelka, nagu soo biira, like share waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Kooxda Barcelona ayaa caawi waxay u dabaaldegtay in ay noqotay horyaalka La Ligaha. Horaan waxay uga soo badisay El Clasico kooxda Real Madrid oo xilli ciyaareedkan ay aada u haysatay. 7 dhibcood ayay ku hogaaminaysay, laakiin Real Madrid ayaa xalay ciyaartoo badisay xilli dambe. Barcelona waxaa la sugayay in caawi ay badiso, haddii aysan badin lahayn ma aysan dabaaldegteen caawi. Kooxda Espanyol ayay waxay la ciyaartay ciyaar aada u adag oo derbi ahayd. Ciyaartan waxaa dhacay qalalaaso. Qalalaasaha dhankiisa haddii aan ku hormaro, taageerayaal waxaa jira banaanka lagu waxyeeleeyey, ilaa iyo 13 qof ayaa ku dhaawacmay sida warbixinada hadda soo baxay ay sheegayaan, kadib markii gaari uu la jiirsiiyey taageerayaasha qeyb ka mid ah. Waxaa la arkaya booliska oo gaariga bursanaya, isku dhac dhanka taageerayaasha banaanka joogay. Ciyaarta intay socoto dhowr daqiiqo xitaa half-timeka hore ee ciyaarta la joojiyey, laakiin ciyaarta markii ay bilaabatay kadib half-timeka hore waxaa lagu maray 0-0. Barcelona waxay u muuqatay caaway in ay ka fekerayso oo kaliya in ay dabaaldegto, in aysan waxba ka maqanin, pressure badan ma jirin, banooni caadi ah oo celcelis badan oo dhexda iyo difaaca loo celcelinaya iyo boortiyeriga ayay u badnaayeen. Barcelona waxaa jiray caawa rikoormo dhanka macalinka Barcelona hadda hogaamiye Flick iyo weliba kooxda laftirkeeda rikooro dhacaa jira. Barcelona caawa waa champion. Tanina waxay dhacaysaa 2 sano kahor. Sidoo kale kooxda Espanyol ayay ku xaqiijisay inay hogaanka La Ligaha ay ku guuleysatay Barcelona. Warbixino badan oo rikoorada iyo weliba wixii dhacay iyo qaabka ku saabsan warbixinadan dambe ayaan kugu soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Lamine Yamal ayay caalamku weli hadal hayaan. Ciyaartooy badan iyo legends badan oo dhanka banooniga ah ayaa ka hadlay wiilkan 17 jirka ah ee mucjisada lasoo baxay xilli ciyaareedkan. Wuxuu u muuqdaa inuu yahay Messiga mustaqbalka. Ciyaartooy badan ayaa ka hadashay. Palmer ayaa kamid ah, aad ayuu u ammaanay xidigan, wuxuuna sheegay inuu isaga u arkaba inuu yahay mid isaga lagu dayanayo. Ciyaartooy xitaa waaweyn ayuu sheegay oo banooniga dhowr sano ka hor asaga soo galay iyo kuwa tobnaayo sano kasii horreeyay in isaga ay ku daysanayaan. Wuxuu yidhi xidigan waa mucjisada kubadda cagta ee mustaqbalka soo socota iyo haddaba. Wuxuu sheegay inuu aada ugu faanayo in wiil da-yar oo 17 jir ah maantay banooniga la hadal hayo, taasoo uu ku tilmaamay in sharafta banooniga, taageerayaasha jacaylkooda, intaasba ay wax un uu ka dareemayo isaga. Lamine Yamal ayuu wuxuu ugu baaqay inuu joogteeyo foomkiisa fiican. Maantay 15-ka May, marka laga tago maalinta dhalinyarada dhanka Soomaaliya, iyo maantay taageerayaasha Arsenal waxay u ahayd maalin xusuus leh, maalin u weyneyd, maalin haddii intii xusuusanaysay ee goobjoogka ahayd xilligaas ay aada u xusuustaan oo ugu qiiroodaan. Waxay ahayd markii ugu dambeysay ee Arsenal ee horyaalka Premier League ay qaaday. Alla waayeelkii xilligaas joogay iyo weliba dadka hadda ee xusuusta xilligaas, waqti muxuu u fiicnaa. Arsenal 38-da kulan ee horyaalka Premier League rikoorka had ilaa hadda u yaala lagama badin, mana dhicin cid jebisa taariikhdaas. Waxay badiyeen 26 kulan oo horyaalka ah, waxay bareejo kaleen 12 kulan, taasi waa 38, marna lagama badin. Xilli ciyaareedkaas waxa uu ahaa xilli ciyaareedkii 2003 2004-tii, wuxuuna ahaa xilli ciyaareed mucjiso uu ahaa kooxda Arsenal. Tan iyo xilligaas oo 20 sano iyo qajajac ay kasoo wareegatay, Arsenal wax koob ah oo Premier League ah ma aysan qaadin, xitaa rikoodhkeedii lama jebin. Waa koobkii ugu dambeeyey oo u noqonayay koobkoodii 13aad ee Premier League ah ee ay qaadeen. Manchester United iyo Liverpool ayaa ugu haysasho badan Premier League, 20 20 ayay haystaan. Kooxda kusoo xigta hadda, waayo hore lama saadaalin karin, laakiin hadda kooxda kusoo xigta Arsenal 13, maadaama Arsenal haysato, waa kooxda Manchester City oo xilliyada ugu dambeysay aada usoo kacsato, 10 horyaal ayay haysataa. Marka waxay ahayd maanta maalin aada xusuus gooni ah ugu leh reer Arsenal. Waxa uu ahaa rikoor aada cajiib u ahaa. Xitaa rikoorku ma ahayn 38-daas kulan oo kaliya, 49 kulan ayuu gaaray. Qaabkuu ku jabayna waa wada ogsoon tihiin. Waa nagada saaxiibayaal falqeynta barnaamijkeeni ciyaaraha. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.